Haddaba barnaamijka halkiisaan kasii wadaynaa. Dagaalka ayaa sii kululaanaya marba marka ka dambaysa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaynu maanta oo Arbacaha barnaamijkeena labaad ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa gantaal ayaa la sheegay Iiraan inuu ka yimid oo Turkigu ay ka hortageen, laakiin uu ku burburay gudaha Turkiga oo uu gobol ka mida Turkiga firirkiisu ku dhacay. Gantaalkaas waxaa la sheegay in ay ka hortageen ciidanka gaashaanbuurta NATO ee saldhigyada ku leh gudaha dalka Turkiga oo markaa gantaalka ay iska caabiyeen. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa uga digay Iiraan inay duqayso Turkiga. Turkigu waxa uu ku hanjabay inaan marnaba la aqbali karin tallaabo kasta oo qar iska tuurnimo ah oo ay ku kacayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ku saabsan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray: Turkiga waxa uu uga digayaa Iiraan xadgudubyada ay samaynayso kadib markii NATO ay ka hortagtay saaruuq kusoo wajahnaa gobolka la yidhaahdo Hatay ee ku yaala dalka Turkiga. Warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegay xiisadaha dagaalka oo sii ballaaranaya ayaa waxaa la sheegay hanaanka difaaca gaashaanbuurta NATO ee yaala gudaha Turkiga inay ka hortageen gantaal laga soo tuuray Iiraan, siday sheegeen, kaasoo kusoo wajahnaa dalka Turkiga, waxayna kaga hortageen hawada dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa markiiba la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, waxaana ay telefoonka uu ugu sheegay in xaaladanu ay kasii darayso oo ay tahay in laga fogaado in labada dal ay markaa dagaal toosa isaga hor yimaadaan. Wuxuuna ugu baaqay Turkigu in Iiraan ay ka fiirsato weerarada ay qaadayso. Waayahay, arrintaasu markaa waxaa leeyahay arrin khatar kale keeni kartaa. Iiraaniyiintu weli jawaab saxa iyagu kama bixinin gantaalku inay laftirkooda iyagu rideen iyo in kale, iyo in iyaga iyo gaashaanbuurta NATO iyo Turki la rabo qoorta in laysu geliyo. Wax badan marka lagama oga, laakiin nimankan soo riday gantaalka waxay leeyihiin gantaalku wuxuu ka yimid Iiraan. Marka sheekadaasu marka way adag tahay, xaalkuna farahu kasii baxayaa. Sidaa ujeedaan, meel la daynaa ma leh. Turki iyo NATO iyo adaa qoraa la leeyahay meeshaan. NATO adika idinka idii taallaa. Meel kastoo Maraykan jooga sankaa lala raacaya. Meesha niman waxaa jooga bururay, hebel waa bururay maqli jirta. Wadaadkoodii markii la diray oo nin kastoo sarkaalana meeshaada adaa ka odaya la yidhi, nin walba wuxuu rabo marka ridaya. Marka xaaladdu aaday halis u halis badan tahay gobolka la sheegayaa, mar walba marka khatara imaan kara. Warka kale ee cajiibka maanta aan idiin hayo wuxuu yahay Israa'iil waxay sheegtay diyaaradaheeda mid ka mida F-35 diyaaradda la leeyahay inay hawada Iiraan kula dagaalantay diyaarad Iiraan ay leedahay. Iiraaniyiintu war koobanay ka soo saareen, laakiin Israa'iil warku way faahfaahis. Waxay tidhi hawada Iiraan waxaa difaacayay maantay diyaaradaha Iiraan. Xalay shir jaraa'id ayuu qabtay sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Wuxuu sheegay annaga ayaa qabsanay hawada Iiraan, macnaha hawada Iiraan waa kontarooleyna ay dheen Maraykanka. Haddana haddeer dhow Israa'iil waxay leedahay hawada Iiraan waxaa difaacayay oo nagula dagaalamayay diyaarado Iiraan ay leedahay. Warkaasu isma qabanayo. Maraykanku xalay hawada dhanaan qabsanay ilaahay, Israa'iil waxay leedahay hawada waxaan kula dagaalanay diyaarado maaragtay Iiraan ay leedahay difaacayay. Marka waxay sheegtay Israa'iil diyaaraddeena F-35 oo rabtay inay Tahraan duqayso waxaa ka hor timid diyaarad kale oo maaragtay Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Daroon waa la iskala tegay, diyaarado dagaala lagu dagaalamaa. Labadii dagaal jugtaa la iska geliyey diyaaradood. Israa'iil waxay sheegtay inay diyaaradoodii adkaatay oo ka technology sarayso F-35, diyaaradihii ugu dambeeyay Maraykanku sameeye waay. Kuwa Iiraaniyiintu ayagu maaragtay kuwo ayaga isku rakibteen waay, diyaarado oo Ruush iyo meelahan ay ka keeneen ay ku dagaalamayaan. Kuwoodii casriga ay Ruushka kasoo gateen weli dagaalka ma gelin Iiraana lagu leeyahy. Iiraan ilaa hadda waxay isticmaalaysaa Sukhoi 24 iyo waxyaabahan kale iyo diyaarado duqoobay ayay hadda hawada ku ilaashataa.
Macnaha inay khatar geliso ma rabto diyaaradaheedii qaaliga ah Ruushka kasoo iibsatay. Marka baraka male gaartaa, wax walba horta lala soo bixi doonaa. Laakiin hadda kuwii aaba la mari laayahay difaaca diyaaradaha waxaa la dagaalamayaan oo ka technology sareeya oo ka casrisanay la dagaalamayaan. Haddaba marka warkii ugu dambeeyey sheekadan haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa ciidamada Israa'iil oo goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee layidhahdo Yak 130 oo Iiraan ay leedahay. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen diyaaradan diyaaradooda oo ah F inay dagaal ba-an la gashay diyaaradda layidhaahdo Yak 130 Iiraan, waxayna ku kor dagaalameen magaalada Tahraan oo diyaaradan Israa'iilku ay doonaysay inay weerarto oo ay bambooyin ku garaacdo. Meshaa ma maqli jirtay qoladan ciyaaraysa difaaca xiratay? Iiraan hawadeeda diyaarad, gantaal, wax kasta way ku difaacaysaa. Marka hadda war ay qortay wakaalada wararka ee Tasniim waxay sheegaysaa iyaduna in diyaaradaha Iiraan ay hawada ka cayriyeen diyaarado ay wateen cadowga. Iyagu inay Israa'iil leedahay, in Maraykan leedahay ma sheegin, laakiin waxay sheegeen diyaaradaheena iyo diyaaradaha Israa'iil hawada Tahraan ay ku dagaalameen, kuwii waa carareen. Israa'iil maxay leedahay? Waa ridnay diyaaradii maaragtay nagula dagaalantay. Marka xaalku sidaa ujeedaan, marka halkaas ayuu gaarayaa oo baraka male ayuu joogaa. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Talaabiib, Casqalaan, Qudus iyo Xayfa, dhowr magaalo hadda aan idinla hadlayo duqayn culusaa ku socota. Musayaraad, macnaha diyaarado drone iyo gantaalo ayaa lagu weerarayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow Aljaziira ay qorteen haddaan idinla wadaago, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, Qudus, Ramallah iyo meelo kale. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Ramallah ayaa wuxuu soo sheegayaa in uu isagu maqlayo qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya Talaabiib, Qudus iyo Ramallah, sida warbaahinta Israa'iil ay laftirkooda qirayaan. Hay-adda gudaha u qaabilsan Israa'iil ayaa waxay sheegtay in amaro ay siisay dhowr magaalo si dadka loogu guubaabiyo inay ka cararaan guryahooda oy godadka dhulka hoostiisa galaan. Siiriga digniinta ah ayaa isqabsaday magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus iyo deegaanka layidhahdo Bet Shemesh iyo Herzliya, halkaasoo la sheegay in gantaalaha Iiraan ay kusoo wajahan yihiin oo ay kusoo socdaan. Marka nimankaa jugtaa lagu hayaa iyagana maantoo dhan waxa lagu garaacayo dufcaddii hebelaa ku socota, drone-isaa xagga ka soo gashay. Iyaguna hurdo ma jirto, shaqa ma jirto, jugtaasaa laysku magaalo u fiyo Israa'iil ma jirto. Marka magaalo kastaas loo garaacayaa. Iiraan iyaduna garaacisaa ku socota, jugtaasaa laysku hayaa maantoo dhan, holacaasaa baxaya, magaalo kasta waa la garaacayaa. Marka xaaladu cirkaasay maraysaa. Qaybtii kale waxaan u gudbaynaa warkii galabnimo ee aanu ka sugaynay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macnaha subaxii, galabkii, habeenkii waaye wararkoodu war jaraa-iday qabanayaan. Wixii ay markaa jugta ka geliyeen iyo wixii shaqaha ay qabteen ayay soo saarayaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen ayaa halkan lagu soo gudbinayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen maantay in ay 40 gantaal oo ah dufcaddii 17aad oo weerar ah ay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Haddaba shirka jaraa'id ee galabta ay qabteen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku sheegeen in 40 saaruuq ay markaa ku weerareen oo markaa dufcaddii 17aad ah hadafyada Sahnuuniyadda iyo Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka. Haddaba warka kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen waxaa isaguna ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka shirkooda jaraa'id waxay ku sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah deegaanka la yidhaahdo Asafhaan, oo markaa halkaa ay kusoo rideen. Ciidanka iyagoo faahfaahinaya waxay ku sheegeen warbixintooda in markaa ay soo rideen labada diyaaradood oo noocyadoodu oo kala ahaayeen Hormus iyo.
Nooca la yidhaahdo MQ-9. Labadaas waxay sheegeen inay kusoo rideen halkaas la yidhaahdo Asafhaan. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay soo xigteen oo ay sheegeen in la taliyihii wadaadkii dhintay Ayatullaahi Khamanay uu sheegay in Iiraan aanay ogolayn wax wada hadal ah inay la gasho Washington xilligan. Wadahadal wax la yidhaahdo oo noo furan ma jiraan, yidhaahdeen. Marka hawshaasu dagaal ayaa noo ballan ah. Iiraan wadahadalkii waa diiday. Haddaba marka warka kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan laga soo xiganaya wuxuu sheegayaa in qaraxyo waaweyn ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in weerar wadajir ah mar saddex jeer ay wada qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullah, in ay wada qaadeen weeraro wadajir ah sida ay sheegeen. Haddaba marka weeraradan wadajirka ah waxaa lagu qaaday gudaha Israa'iil ayaa lagu qaaday sida la leeyahay. Marka Israa'iil marka waxay sheegtay in weeraradaasu ay ka kala yimaadeen dhinacyo kala duwan. Waaya, marka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan marka warkoodii waxay sheegeen inay duqaymihii ku wadaan saldhigyada Maraykanka, droniskii ku wadaan. Kuwait waxay sheegtay inay gantaalo iyo daroon ka hortagtay. Sacuudiga saasoo kale, Imaaraadka qaybo ka mida waaba gudbeenba, jugtaa laga saaray. Wararkii ugu dambeeyay waa yaabaysa, saakay 40 gantaal ayaan aan ku ridnay dheheen iyo diyaarado drones. Shaqada waa socotaa dheh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka waxay yidhaahdeen shaqada waa socotaa. Dhanka kalena la taliyihii Khamana iyo isaguna wuxuu sheegay Iiraan inaysan heshiis Maraykan la gelayn. Waa laysku baaba'ay, waa laysku dhammaa karaa. War kale oo cusuba isaguna soo baxay, Maraykanku waxay sheegeen iyaguna markab dagaal oo Iiraan ay leedahay iyo markab Maraykanku leeyahay inay ku dagaalameen xeebaha Srilankay ku dagaalameen. Waa la iskala tegay gobolka goorba kuwii Maraykanka ee cararaa la cayrsanayaa miya maaqaan. Markabkii Iiraan gantaala lagu dhuftay, waxaa la yidhi waa wuu degay. Marka ciidamada badda Sri Lanka ayaa halkaa marka ku sugan, markabkii Maraykankuna isaguna goobta waa ka tegay. Waxaa lagu dagaalamaa waa Hindiya korkeeda, Sri Lanka iyo dhulkaas ayaa la isku haystaa. Waa yaabaysaa warbixinada meeshan waxa ka socda, waa yaabaysaa. Waayahay, awlaaddii marka maxay sameeyeen maanta? Waxaan u gudbaynaa nimankii Xisbullah. Xisbullah markaan waa caadi maaha. Xisbullah maanta waxay la howlgaleen ilaa saddex weerar isla fuliyeen iyaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Gantaalaha ma diyaarsata? Ha haye, ku dhufo Xayfa, annaguna halkaa kasoo galaynaa. Hal maraa siirigii wada yeeraya. Israa'iil xaggee difaacaysa? Ma Xisbullah ay difaacaysa? Ma kii Iiraan ka imaanaya difaacaysa? Marka waxaa la yidhahdaa hujuum mushtaraka la yidhahdaa, weerar wadajir ah ayay saddex mar qaadeen. Waa kuwa waxay yidhahdeen waa weerarada ugu halista badan. Israa'iil difaaceeda cirka xaguu u jeesanaa? Dhanka waqooyiga miyuu aadaya? Dhankan Iiraan muu iska ilaalinaya? Xaggee la aadaya? Marka waxaa la yidhahdaa maanta shaqada ugu badan ee la qabtay waxay ahayd wadajir weerar ahaa la qaaday saddex jeer weliba oo gantaalo ah iyo drones ah. Halkanna waa laga soo tuuraya, halkanna waa laga tuuraya. Kuwii marka Xisbullah yaa u dhow ayoonay tegayaan. Kuwii Xisbullah inta lagu mashquulsan yahay ayaa jugta culus imaanaysa nimankii Iiraaniyiinta ah. Marka sheekadaasu halkaas mara. Markaan idin tuso war-saxaafadeedkii iyaguna galabta ay soo saareen. Nin walba shaqaduu qabtaa laga rabaa inuu keeno meeshaan. Haddaba marka aan idin tuso warar kooban Aljaziira ay soo koobtay, Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ciidamada badda ay leeyihiin iyo kuwa cirka Israa'iil ay leedahay. Dhanka kale, wararka Xisbullah ay soo saartay galabta howlgalladii ay qabatay waxaa ka mid ah inay bartilmaameedsadeen raadaarada gantaalaha difaaca hawada ee Israa'iil ee layidhahdo Alqubat Alxadiidiya deegaanka Xayfa. Waxay sheegeen gantaalahaas in ay burburiyeen oo difaaca cirka Israa'iil ahaa. Xisbullah dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen deegaanka la yidhaahdo Safda. Haddaba waxay sheegeen Xisbullah inay weerar culus ku qaadeen xarunta hogaaminta dagaalka dhanka waqooyi ee Israa'iil ee ciidamada cadowga, sida ay sheegeen. Waxaana ay ku taalaa magaalada la yidhaahdo Safda, halkaas oo ah dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato.
Xisbullah marka talis ciidan ha dhihin, meel kale ha dhihin, jugtuu ku wadaa howlgalkii mushtaraga oo ka qaybgalkana isaga uu kala qaybgalayaa ciidanka ilaalada kacaanka Israa'iil. Marka halkanna way difaacaysaa, way garaacaysaa, iyadana Lubnaan garaacaysa ku wadaa. Halkaas waa la isgaraacayaa. Marka meel fayow ma jirto. Marka naaru meel qabow male, ma maqli jirta? Bariga Dhexe saasoo u kululi. Xisbullahi marka waxay la soo baxdaa lala yaabay. Waxaan intay ku haysatay waayadan oo dhan, waxay sugaysay dagaalkan. Waa la weeraray Israa'iil, Xisbullahi aawe? Xisbullahi may jawaabto aan lahayn. Hadda jugtaasay ku hayaan. Okay, awlaaddii kale ee Iiraan ee Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna galabta war saxaafadeed soo saaray. Nin walba waxaad moodaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan galabtii markay riboorka dhiibaan, kuwaana riboorka keenaya, warbixintay keenayan ayagana. Nin walba shaqaduu qabtay waa inuu miidiyaha soo geliyaa la leeyahy. Marka meeshaan ciyaar ciyaar ma taalo, nin walba shaqaa laga rabaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey qolada Ciraaqiyiinta iyaguna ay sameeyeen. Haddaba ciidamada Ciraaqiyiinta ku sugan ee Iiraan taageersan ee muqaawamada waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay halkaas oo Arbiil uu ku leeyahay iyo hoteel ay deganaayeen Maraykanka, waxayna ku weerareen diyaarado drones ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa caddaysay in weeraro lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Arbiil maanta iyo hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin Maraykana oo markaa diyaarado drone lagu garaacay ee meesha Ciraaq dhankeeda Kurdistaan la yidhaahdo, halkaasaa lagu garaacay. Nimankaa iyaguna shaqadaasay qabteen, way soo xaadiriyeen. Waaya, maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray nimankii Xuuti. Xuuti weli lama amrin. Xuuti gacmaha cuncunaya, macnaha meel ay dagaalkii sogaa leey. Nimanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin: "War suga adig, shaqaa laydiin diri doonaa." Ma xaggee loo diri doonaa iyagu shaqada loo diri doono? Marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa warbixin ka qoray Xuutiga xaaladda uu ku sugan yahay. Haddaba wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay, Yaman wararka ka imanaya waxay sheegayaan Xuutigu ciidankiisu in ay diyaar yihiin oo ay diyaar u yihiin inay marxaladda hadda taagan ay qayb ka noqdaan. Waxaa sawirada lagu soo bandhigay, sidaa arkaysaan, ciidanka Xuutiyiinta oo sawirada Aayatullaahigii la dilay gacanta ku haysta. Waa u aargudaynaa ay ku hayaan. War maa nala fasaxo, yaa nagu dhegan nimanka Iiraaniyiinta? Marka nimankan howlay la maagan yihiin, waxay rabaan inay shaqo inta u diraan kadisa ay meel ka soo bixi doonaan. Marka waa arki doonaa kollay, Iiraan iyo awlaadeedu waa dagaalamayaan, meelay la tagtaba waa dagaalamayaan. Maraykankuna wixii hub uu haystay iyo wixii farsamo uu haystay iyo teknolojiyad wixii u dambeeyuu ku dagaalamayaa. Marka Israa'iil sidoo kale. Marka halkaa marka waxaa ka socda dagaalkii ugu qaraaraa. Marka dhinacyadana jugtaa lagu hayaa, Khaliijkii oo dhanna waa wada holcayaa. Hadda war soo dhacay waxaan arkayaa iyadoo la leeyahay Sacuudigu waxay sheegeen goobahooda shidaalka weeraro cusub oo lagu soo qaaday inay ka hortageen. Tanuura meesha la leeyahay Sacuudiga waaye. Sacuudiga lagama maro shidaalka, waa meesha dee halbowlihii dhaqaalihiisii waaye. Laakiin yaa loo raacana meeshan? Iiraana hadda weerara haddaa tiraa, Israa'iil iyo Maraykan oo adiga aan ku dayn doonin hadhow maa u darayne. Turkiya oo lasoo weeraraa wuxuu leeya: "War naga jooga, war naga jooga," u leeyahy. Marka meeshan marka xaalku waa qariban yahay. Hataa haddaad dagaalka gasho xataa, yaa Turki hadda hadduu Iiraana weerara yidhaahdo, Israa'iil muu la safaraa? Erdogan uu la garaaca? Ma caqligaa diidaay? Sacuudiga ma nimankaan la safaraa? Marka meel laga bilaabaa la garan laaya. Marka hadda qunsuliyadihii Maraykanka, safaaradihii kulli iyaguna waa laga kala cararayaa. Maraykanku waxay sheegeen in ay qunsuliyadoodii ay ku lahaayeen Karaaji iyo Lahore inay shaqaalaha halkaa isaga baxa dheheen. War Bakistan maxaa ka jira? Waa yaabanahay. War cusubaa la leeyahay in Maraykanku ay yidhaahdeen Karaaji iyo Lahore qunsuliyadaha ay ku leeyihiin ka cararay dheheen shaqaalaha meesha. Marka wax laga cararaa marka ma garanaya, waa Bakistan. Ogaada, Bakistan ayay ka cararayaan Maraykanka. Marka xaalku halkaasu maraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa wararkoo kooban oo Oo soo dhacay kuwii ugu dambeeyey ayaan idiin soo koobaya. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijka qeybaha waxaanu maraynaa ugu dambeeya barnaamijka. Waxaan inta badan idinkugu soo gudbinaa maalmahan warar kookooban oo soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararkan kookooban ee warbaahintu ay qoreen haddaan idinla wadaago, ugu horeyn waxaa la leeyahay Cali Larijani, xogayaha amniga qaranka Iiraan, ayaa war goordhow soo saaray. Wuxuu sheegay 500 oo militariga Maraykanka ka tirsan in ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Maraykanka dhex maray, waana qarsanayaan uu leeyahay. Dhanka kale, sirdoonka Israa'iil iyaguna waxay sheegeen kumanaan oo markaa warbixino kala duwan ah inay aruurinayaan ku saabsan Iiraan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay dhanka kale sheegtay inay weeraro cusub ku qaaday gudaha Iiraan. Tahraan waxay sheegtay Trump inuu markaa shacabka Maraykanka uu geliyey dagaal aanu garanayn, waxaana ku qasbay dagaalkaas Netanyahu. Haddaba war cusub oo isna goordhow soo baxay wuxuu sheegayaa Turkiga wuxuu u yeeray safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Ankara, waxaana ay kaga cabanayaan gantaalka ay NATO ka hortagtay ee ku dhacay firirkiisa gobolka Turkiga ee layidhaahdo Hatay. Waxaana ay Turkigu weydiisanayaan Iiraan in ay wax jawaaba ka siiso Turkiga sababta Turkiga gantaalka Iiraaniyiintu ay ugu soo tuureen. Dhanka kale, Qatar waxay sidoo kale cambaareynaysaa weerarada isdabajoogga ah ee Iiraan ay ku hayso dhulkeeda. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa hadda intaan idinla hadlayo waxaa leeyahay waxaa laga maqlay magaalada Talaabiib. Siiriga digniintana aad ayaa looga maqlayaa Talaabiib iyo dhinaca waqooyiga Israa'iil. Dhanka kale, sawaariikh ayaa la sheegay qaarkood inay ku dhaceen magaalada Qudus, halka waxaa la sheegay kuwo kalena Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay ka hortageen. Waxaana ay ciidanka Israa'iil sheegayaan gantaalkii Qudus ku dhacay inuu maftuuxa ama bannaan uu ku dhacay, sida ay leeyihiin. Wararkaasuna waxay ahaayeen wararkii goosgooska ahaa. Marka xogihii kala duwanaa, Iiraan, Israa'iil, Maraykan, awlaadii, mid walba wixii warara uu soo saaray halkan ayaan idinkugu soo gudbayay. Haddii Alla idmo, barnaamijka caawana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo goordhow hadda loo fadhiyaa, la sugayaa, shir saxaafadeedkii haddana awlaadii iyo ciidankii ilaalada kacaanka Iiraan. Nimankaas war saxaafadeedkooda sida loo sugo ma malay karti. Haddaba annaguna waan sugaynaa, wixii kaloo ay jugta ka saaraan waa arki doonaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka, follow ku samey Facebooka haddaad.